يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان. يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان. رمضان رمضان رمضان.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Ramadaan waa ordi. Ilaahay khayrkiisana soo aadiya. Ilaahay soonkeena, salaadeena iyo sadaqadeena Ilaahay naga aqbala yaa rabbi. Soo dhadhawaada asxaabteeda. Afarkan quruxda badanaa idinla qaybsanaa insha Allah. Kulli ma idin soo duubi kara, hal video ma naqanayo, laakiin kulli YouTube channelkayga waa ku jiraa, qaar qaarka ku jirin waa soo gelinaa insha Allah. Maantane waxaa idinla qaybsanaa afaarahan. Yaa afaarahaas inta jecel farta soo taaga. Afaarahan waa kana kalaamuuda macaane, kalaamuuda jecleen in jir maba umaleehaye. Koley kalaamuuda fudud oo maasha Allah ah idinla qaybsanaa, ila sii socda. Waa kana meeshan waxaa noo yaalo diblo, yaa diblo aad hilibka jeceshaa ku sameysan kartaa: yaanyo, basal, barbarooni, xabad ukun, bataati, kabsar caleen, yaanyada oo diyaarka ah, midka freshka ah, xawaaji Kismaayo oo ujeediin. Marka alaabteena intaa kusoo diyaarsanay. Waa kana haddana kalaamudadiyaa sii khasanaa aan ku dhahay, wax yar le sameynaa maasha Allah. Waxaa idintaa jeceshaa sameysan kartaa wax badan mase wax yar. Nus kiila sameynaa aniga hadda, 3 koob waaye nuska kiilo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kalaamudada way dhib badan tahay, laakiin markii oo maasha Allah alaabtaas aa haysatid way fudud tahay. Waa ujeediin meeshaas oo biyaala geedka kalaamudada. Waxaan ku dhahay asigoo afar kasoo dhawo dooniyad kaaga soo dhaco, markaa casirka dukatid aa sameysan kartaa. Aad u fudud yahay. Nus kiilo hadaa sameynaysid horta zaaid uu sii fudud yahay. Waa kana asxaabta, biya kusoo shub hadda. Biyahana kiskis ugu shub, haddii kale wuu kaa jilcaa. Burkan waxaa la rabaa inuu kaa jilcin aan ku dhahay, adeeg inuu noqdo insha Allah. Biyaha iska ilaali, marba kiskis le ugu shub insha Allah. Hadduu kaa jilcado wax waaye wixii dhan mishaari isku noqonayaan, waxna ma taraayo moohe. Kalaamudan waxaa la rabaa inuu kala furfurmo, xabad xabad inaad xisaabi kartid. Si fiican aa usoo cajiimaa, muhiim waa inaad si fiican isku cajiintid. Video boobsiisaa idinkaga dhigaa intaas, raali naqda. Ma jecelna video aad idinkugu dheeray, waa ogtiino waqtigaan idin ilaaliyaa. Marka waa kaa si fiican oo usoo cajiimoyaa, si kal iyo laab ahaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa iska fudud yahay, nus kiilo le waaye. Saasaa usoo cajiimoyaan ku dhahay. Markaas kadibna wax yariisaa sii dhigaa weli. Markaa wax yar sii dhigtid wuu si fiican oo wax u naqanaa asiga dhan, soft u naqanaa cajiinka dhan. Wax yar beebeenaa dhigaa, kadibna waa isku soo laabanayna, idin tusinaabo. Markaa dhigtid hadduu zaaid u jilco mar lamaadaa cajiimey, hadduu zaaid u jilcina okay waaye. Waa kana wax yar kadib waa usoo laabtay, zaaid ma u jilcin. Hadduu zaaid kaaga jilco mar labaad inaa cajiintid waaye. Si haddii jileecaas yahay oo samaysid wixii waa isku dhegdhegaa, wax ma taraaya. Had ujeedin weli waa adag yahay. Videoga xoogaa boobsiisaa ka dhigay inuu jilcan yahay looma leeyahay, laakiin dhib waa ku fidi waay, run ahaantii waa adag yahay. Marka si fiican oo khafiif eh u fidi. Markaa qorigaas kugu jarjaraysid waa kuu fududaana, laakiin hadduu si cayilan aa u fidisid, marka qoriga aa ku jarjaraysid waa ku dhidhibaa, qoriga kaaga dhigdhigaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican aa usoo fidiyey. Waa kana hadda waxaan ku jarjaraa geedka tararagtaan ku dhahay labada dhinac. Marka hore bur si fiican iskaga mari burka horta, aba ka ciilin kalaamuudi sameynaysid. Muhiim waa inaa burkiisani saas gacanta ugu didaa ku dhahay. Saasaa u kala soo jarjaray, buraa meeshaas kusoo shubto, waa isdudul saaraa lesoo u qalalan yahay aan ku dhahay, ma isku dhegaya hataa. Marka saas la isku soo dudul saaray. Xabad ugu horeysa waa ka saxan weynaa soo diyaarsan, saxankani bur yaraa soo mariyay, qorigeygaan soo qaatay aan ku dhahay. Hoosna waa ka bilaabi kartaa, korna waa ka bilaabi kartaa, labada dhinac baa idin tusinaa. Waa kana hoos markaan kasoo bilaabay, saasoo usoo fafaqooyaa. Xoogaagana ka ciilina ku dhahay qoriga markaa saas ugu fidinaysid, si kal iyo laab eh ugu fidi insha Allah. Waa kaas, saasaa saxanka usoo saaraa. Kulli saas lee kusoo sameynaa. Intaan waaba isla naqaanaa maho, ma dhib badna. Maasha Allah, qorigan waxaa la lahaa howl fududeeya maasha Allah. Buskudka, shushuumooga, kalaamuudada, rootiga, sharxaadka, wax walba ku sameysan kartiin insha Allah. Nambarkaasaa ka heli kartiin hadaa u baahan tihiin.
Waa kaas, maba dhib badnaa ku dhahay, kalaamuudada inuu ku fududeynaa. Waa kaas, burleysas uu mamarinaa mar walba burka ugu roonaa. Waa ujeediin, kor markaa kasoo bilaabtay ka fududahay. Markaas kugu soo dhegto gacantaas ugu fajinay insha Allah. Xoogaaga dhan ku dhahay u sheega xoog, haddii kaleet si fiican ma ku kala fofoqaayo. Aada u fududahay. Kuwan geesgeeska ah hataa mala cafihayaan ku dhahay, sas lee xoog ugu riixi, dhag dhag dhag, diyaar waaye. Waa kana asxaabta, maraqeena hadda dalcaneyna insha Allah. Kalaamuudada intii intaasoo noo sii khalalaa. Marka hataa haddii khalalin wax ma dhiwaayo. Kalaamuuda oo adeeg ah waa isla markaas aad sameysid, isla markaas maraq ku shubi kartaa. Dhib malaha kule intoo noo sii khalalaayo maraqa, hilibka waaba ii diyaarsan yahay. Maraqa le hadda dalcanaa, saliid yaraa kusoo shubay digsiga, basashii haddana ku shubayaa iyo tuuntii. Marka waa kanaa, sida aad maraqaaga caadiga u dalcatida u dalca kartaa insha Allah. Baasta isku karis camal leh waa intaan isla naqaanaa maho. Koley basasha markay wax yariis oo gaduudato isku soo laabaneynaa. Basasha inaa shiishidaa fiican marka wax karinaysa, cuntada macaankiisa dhan ku dhahay ma laga hadli kara. Basasha marka uu shiilan yahay iyo marka oo shiilna isku mid ma aha. Waa kana hadda basasha way noo shiilantay. Yaanyadii aan kusoo shubayaa, ujeediin, iyo kabsar caleentii. Kabsar caleenta iyo barbarooni marka ugu dambeysa waa ku shubi kartaa, laakiin hadda waa iskaga shubay aniga. Barbarooniga hadhow dhigtay, bataatiga hataa waa kusoo shubay. Yaanyadii kale oo ii diyaarsaneedna waa ku shubaa. Waxaa rabaa hal mar inay isku shiilantaa ku dhahay, daboolkiisa dhab ku siinaa. Yaanyada baakada hadda soo qaadanooyaa, wax yar la sameynaa intaas okay ayuu filan tahay. Yaanyada haysata isticmaali kartaa, wax laazim ah ma jiro adduunka. Waa kana isku soo gagadiyey, dabka dhexdhexaad oo yahay, zaaid ma iga dheer, zaaidna ma u gaabna. Daboolkiisa dhab ku siinaa aan ku dhahay, waa usoo laabana ilaa isku shiilmaysa. Hadda caraf caraftiisa waa kusii dari kartaa. Waxaa ku daray hadda kharfo. Alaabtan bisbaas oo budo ah waaye oo inaba caadi ahayn. Wixiis dhan dhadhankiisa waa ku daraa. Hadda nus qaado cusbo ahaa ku daray. Haddana waxaa ku daraa maraq digaag ama maaji, maraq jumbo, qof walba soo u yaqaano, hal qaantaa ku daray. Haddana waxaa ku daraa xawaajiga oo Kismaayo. Aad iyo aad uga helay ru'aantii xawaajigan, ma laga sheekey kara caraftiisa cuntada lagu daraan ku dhahay. Fartaada khaniinay, maasha Allah. Walaalaheen Soomaaliyeeda sameeyeen. Ka dalbada meel walba joogtiin, waana lagu keeni karaa. Welcome. Waa kaas, intaas isku gagadii, wixiis dhan waa dhammaystiran yahay. Hadda daboolkiisa dhab ku siina aan ku dhahay. Waa kana 15 daqiiq camal kadib waa usoo laabtay, wixii dhan oo isku shiilmayo, maasha Allah naqatay. Yaanyadaada haday shiilmin maraqaaga maba bisla moohe. Yaanyada inay shiilanto waay marka hore. Hadda maraqa hilibka oo noo bislaaday aan ku dhahaa gab kasoo sii. Hilibka kalaamuuda muhiim waxaa ah inuu biseel noqdo. Marka markii koo hilibka iska saar si oo kugu bislaado. Marka hadda hilibka hadda waa bisliya, haddana waan kusii shubay, biyaan kusii darooy. Haddana biyo kuleel aan soo karkarsaday hadda kusoo shubay, daboolkiisaan saaraa. Markay soo karkartana kalaamuudada ku shubaa, diyaar waaye. Markaas waa kana, waa inoo soo karkartay kalaamuudadii oo soo qalashiyo oo maasha Allah ahaa meeshaan ii yaalo. Kow intaa aa ku shubin sas inaa shab shab usisid waayo oo kala babaxaayo xabad xabad ujeedino maahane. Hal mar dhaas kuus uu soo qaadid ha kusoo ridin, waa isku dhilaalaa wixii dhan, mishaar isku noqonaa. Haddii kale shab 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 inaa sisaa la rabaa, sas oo xabad xabad u kala babaxo kalaamuudada. Dhag, waa kana kusoo shubay. Qaadadana dhexda markaa ka gelisati, markaa sas geesaha uu soo wareejis isku mid ma ahan. Haddii kale wax waaye. Hadda waxa waqtigii la ilaalinaya waa hadda le burka ku shubtay, weli waa jilcan yahay. Marka xoogaa markoo saarnaa isigaa bislaanaya, sidaa jeceshaa uga gedis kartaa. Markaas koley waa kana hadda kalaamuudada waa kusoo shubay, wixii dhan diyaar waaye. Maxaaba noo dhiman? He, barbarooniga lenoo dhiman. Barbaroonigani kalaamuudada markoo xoogaa saarnaado oo bislaado aan barbarooniga ku shubaynaa insha Allah. Kalaamuudada inoo bislaado masee lagu fahmaa? Asxaab badan ay dhahaan waxaa ku fahmi kartaa biyaha dhan oo gursanaa, waana dareemay wax ceerin iyo wax biseel isku mid maaha. Baas isku karis camal waa, kalarkiis inaa isbedelaayo, wax yar jaalo jaalo naqanaa. Marka daboolkiisa dhab ku siinaa, waa isku soo laabanayna asxaabta. Waa kana asxaabta, 20 daqiiq camal aa ka maqnaay, dabkana waa u gaabiyaan ku dhahay. Kalaamuudadiyo guriga dhan see u carfis ayaabaysiina u imaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa la dareemayaa, ujeedin inuu bisil yahay. Haddaa markaa ku shubaya kalarkiis saameyn, hadda kalarkii dhan waa isbedelay. Kalaamuudada dhan wuxuu noqday kalar, wuxuu noqday baasta isku karis camal, kalarkiis dhan waa isbedelay, jaalo noqday, ujeedin maraq dhanaa dhexda ka galay, biseel waayaan ku dhahay. Afaarahan dad badan waaba kasaayaan, kii kaseenina ku dhahay isku day baroobey waa ulaalaabanayaan ku dhahay. Basbaas cagaar haddaa u heshid ajajaja ma laga hadli karo. Hadda waxaan ku daray barbarooni, caraf zaa'id soo igaga dhigo. Bas waaye, diyaar waay kalaamuudadeena. Dabka waa u daminaa, daboolkiisa dhab ku siinaa, isku sii huursadaan ku dhahay ilaa afurka laga gaarayo. Mar walba waxaa fiican intuu kulul yahay kalaamuudada. Hadda afurka wax yar leba noogu dhiman. Intii alaabayaasha kale aan sii diyaarinayo waaba la adimaa.
Insha Allah kulli wax dhan markii soo diyaariyo oo miiska kusoo wada diyaariyo oo isku soo laabanayna asxaabteeda. Soo dhawaada. Waa kana asxaabta, afur wanaagsan. Afurka dhan miiska kusoo wada diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin saxankan weynka kusoo shubtay, qof walba qeybtiisa inta ku filan asigaa guranayo. Soo dhadhawaada, afurkeena maanta saana usoo diyaarsanay. Wow, welcome. Meeshaas furtadeena noo yaala canuuni, dhangalo, isbaandhees ya maasha Allah. Furtayaasha kaleeta inta waaba laga helaa ama waxyaabahaas xamaraa ka keensaday. Waa ku faraxsanahay aa ku dhahay. Soo dhawaada, qalbi furan dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada. Fi amaanillaah, maca asalaama.
يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان. يا شهر الخير والرحمة، دعاني الشوق والإيمان، بقربك هلت الدمعة، فرح نورت يا رمضان. رمضان.